Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ii salaamay asxaabteyda ku xiran channelkayga Nimonita. Waxaa maanta inii wadaa, waa aragtaan, quraac aad u fudud aa ka sameysan kartaan, within 2 minutes aa ku sameysan kartaan. Waa aragtaan basal, barbarooni, basbaas, beerkii. Marka waxaa rabaa inaan kasoo tuuro halahan quraac aad iyo aad u macaan badan oona fudud waaye. Haddaa ka heshay, please like saar, subscribe inoo saar, sharena inoo dheh si aa u hesho wax walbo oo aan soo geliyo channelkayga. Waa kana hadda waan soo saaranay taabada iyo dabka soo saaranay, saliideeda ku shubeynaa. Hadda saliideeda qiyaasaa ku shubaneynaa. Saliidda ma laga badiyo mana laga yareeyo, haddaa ka badisidna bogu kaaga dhacaya. Marka waa aragtaan saliidda hadda wax yar oo qiyaas aan ku shubanayaa because beerkeyga aan nus kiilo ah. Marka nus kiilo wax ii karanayaan ku shubanayaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waa aragtaan basashii iyo barbaroonigii wixii waa soo diyaarsaday, waan soo jarjartay. Hadda saliidda inay wax yar inoo kululaato ayaa sugaynaa. Marka waa aragtaan saliidda hadda waa noo diyaar, hadda ayaa ku shubeynaa beerkii. Marka daawasho wacan, hadda saa u kariyo ila daabada. Waa aragtaan, waxaa kusoo daray beerkii markuu wax yar ii shilmay, waxaan kusoo daray laba xabo oo jumbo ah iyo wax yar oo curry powder ah ayaan kusoo daray beerkii markuu wax yar ii karay oo dhiiggii ka baaba'ay. Waa walaaqaya, waa walaaqaya si aan isku geliyo beerkii iyo jumbihii iyo wixii oo geesaha haraaraha ka gaaray. Marka waa aragtaan aan u maleynayaa, wax yar ayaa inoo dhiman. Beerka hal mar dabka in la saaro oo laga dejiyo bes ayuu u baahan yahay, dabka saaid looguma hayo. Hadda waxaan ku darsaday labadeyda xabo basbaaska ah. Basbaaskan saaidna uma kulula, aadna dhadhan fiicanna wuu u yeelayaa, macaanna wuu ka dhigayaa beerka. Basbaaska markii lagu kariyo iyo markii lagu cunayo isku mid ma aha. Marka waa aragtaan, cusbo yar ayaa ku darayaa because laba xabo jumba already ku daray, jumbada iyadaaba cusbo ah saa ula socotaan. Marka dabkiyaa wax yar u dheereystay, hal maraa haf inaa sii aa rabaa markaaseyta aa ku daro barbarooniga iyo basashiisa wixiisa. Wallaahi ma qaadanayso time badan, kaama qaadanayso beerkan, daqiiqada un le waaye. Waa aragtaan waxa hadda waa already diyaar beerkeeni, wax yar unbaa inoo dhimaan. Marka aa ku dareysid, maxaa la dhahayaa, basasha iyo barbarooniga, just markaa saan ugu dartid dabkaba iska dami because asaa huuru siinaya, asaa huurinayo beerkiyo kulul, asaa kulul soo maaha. Marka inay naga karto ma rabno. Markaa saan hadda beerka iskugu gadgadiyo, iskugu gadgadiyo oo aan dheecaankii wixii iyo cusbadii aa isdhexgeliyo. Waa aragtaan hadda suu diyaar u yahay. Marka waxaa ku dareynaa barbaroonigeeni iyo basashii. Waa aragtaan basash wareega usoo jartay iyo barbaroonigaba si ay noogu qurux badnaato. Waa kaa aniga waxaa ku darsaday laba xabo basal waaweyn ah iyo hal xabo barbarooni oo weyn ah because cunada waxa dhadhanka u yeelayo waxaas waaye. Barbarooniga ma lagu yareeyo iyo basasha hadduu uu yahay beer u badso oo ugu roonow. Marka waa aragtaan cunadeeni waaba diyaar, saan uu diyaar ku yahay. Just wax yar unbaa huurinaya, dabki waa kasoo dejiyay, waa aragtiin. Wax yar aa barbarooni kula huurinaya bes. Marka saxankii unbaa ku shubaneynaa. Waa kaa, waa aragtaan, waan kasoo tuuray beer aad iyo aad u macaan badan oona u qurxoon. Siduu u qurxoon yahay uu dhadhan fiican yahay, maasha Allah. Qofkii cuno uun lee garan karo oo ka sheekeyn karo. Aad u macaan badan yahay. Ilaahay ha siiyo intii haysanin, intii haysatana Allah u siyaadiyo. Waxaan idin leeyahay asxaabteyda, haddaa ka hesheen videogan, please like hanala ka baqilin, subscribe-na inoo saar, subscribe-na inoo saar. Thank you.